ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu tilmaami doonaa sidaynu shalaba soo bilownay sakaatulfitriga iyo axkaamta ku soo aroortay ayaynu insha Allah qeybo ka dhinayd ku dari doonaa, inagoo soo lakhisi doona qeybihii shalay baxay. Sida aynu ognahay, sakaatulfitrigu ama sakaatu Ramadaan ama sadaqatu Ramadaan ama sakaatulfitri intaba way bannaan tahay. Ujeedooyin waaweyn baa sharcigu ka leeyahay sharciyeynteeda. Waxyaalihii laqwiga iyo rafadka ee ka dhacay qofka sooman ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daahiriyaa. Kadaalika waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaatulfitriga ugu talagalay dadka masaakiinta ah iyo fuqarada ah inay maalintaa dadka kula ciidaystaan, oo waa loogu rifqiyey oo waa loogu turay, waxaana looga turayaa baryada iyo su-aasha dadka ay weydiisanayaan. Nabigeenna ayayna ka sugan tahay xadiiska Cabdullahi bni Cabaas ee ku soo arooray qeybo ka mid a Sunanka Ibni Maajah iyo keyrkiiba, uu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam sakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath. Nebiga ayaa farad yeelay sakaatulfidriga, iyadoo sakaatulfidriga ay daahirinayso qofka sooman laqwigii iyo rafadkii ka dhacay ka daahirinayso. Wa tucmatan lilmasaakiin, quud iyo cuntona waxay u tahay dadka masaakiinta ah. Kolkaasaa nabigu xukun kale raaciyo, wuxuu yidhi: man addaaha qabla asalaah, qofkii sakaatulfitrigii bixiya salaada ka hor, fa hiya zakaatun maqbuula, waa saka maqbuula ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo sako xilligeedii dhacday weeye. Marka.